Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad ayaan darro u ah inay waxaanay dhacaan. Mas-uuliyaddeeda wax alla wixii golaha ka dhacay iyo wixii sharci dembiyad ahaan u dhacay iyo wax alla wixii qas Somaliland kusoo foole ay sababtay arrintaasi, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeyaan baarlamankii waxa weeyaan way ka shaqeeyeen ururada in la furo, si fiican bay u baasgareeyeen. Madaxweynuhu wuu kala shaqeeyey in la furo, golaha guurtida wuu ka shaqeeyey in la furo, madaxweynuhu weliba kharash buu ku bixiyey, waa la ansixiyey. Markii halkaa marayeen xisbiyadu wax alla wax reaction ay ka keeneen, raalli bay ku noqdeen xisbiyada in la furo. Iyagoo ay sidaa tahay, madaxweynuhu xeerkii la rabay inuu saxiixo sidaa ku dhaqan galo, isaga ayaa madmadoobeeyey, isaga ayaa tuhun geliyey, isaga ayaa gurigiisa ku haystay. Hadda madaxweynuhu wuxuu sameeyey warqadii oo ku dhacday xafiiskiisa ayuu backdated ku sameeyey, khiyaano qaran buu sameeyey, been buu qaranka u sheegay, baarlamanku been u sheegay, waktigeedii baan ku ansixiyey buu yidhi. Beentu hadday sidaa ku socoto dhib ma lahaateene, isla wiigga kan odaya abtigaya Koore oo madaxa afka dowladda ku hadlaya wuxuu sheegay inay warqaddaa madaxweynuhu been ahayd, madaxweynaha inay xafiiskiisa ku dhacday, madaxweynuhu inuu forgery warqaddaa kusoo sameeyo baarlamanka ku gudbiyey, balse warqadu dhacday, xisbiyadiina furan yihiin. Arrinkaa marka ay sidaa tahay, baarlamanku ka rabshada abuuray maaha, ka isku dilka abuurayna ma aha. Waan ka xumahay iyadoo Somaliland oo dhani ay jeclayd xisbiyada in la furo, anigu aan jeclaa in la furo, haddana qaabkan madaxweynuhu u abuuray waxa weeyaan waa qaab uu doonayo baarlamanka inuu ku kala qaybiyo, waa qaab uu uma jeedo.
Boqor, haddaa
Qaabkan uu madaxweynuhu
qaabkee doonayseen haddii madaxweynuhu yidhi xisbiyadii ama ururadii baa la furayaa, qaabkaad idinku doonaysay?
Dee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa rabtay, xisbiyadan mushkilad ka qabin. Madaxweynaha xagga kale u rogay oo qallibay oo yidhi waan soo celiyey xeerkii oo diiday, ishortaagay, ishortaag ku sameeyey. Haddana madaxweynihii isla sidaa sameeyey ayaa maanta baarlamanka kala qaybiyey, isagaa isku dilay, isaga oo ujeedadiisu ay tahay extension, maadaama uu doorasho ka quustay, maadaama uu haddii aan laba leeyahay ay dhacday uu kala qaybiyey beeshiisii, oo madaxweynuhu saldanadii Subeer Awale ugu weyneyd aanu maanta fara ku hayn, oo Subeer Awal gacantiisa ka baxay, oo beelihii Habar Jeclo ka baxeen, oo dadkii garbaha xisbiga u ahaa ka dhexeen. Madaxweynaha waxay kaga soo ururtay sharci darro kurarsiimaa inuu samaysto, tiina wuxuu maray waddo in lagu ciqaabo madaxweynaha. Marka baarlamanka maanta waxa u ekaa intaanay ka hadlin xeerkan, dadkuna waa rabeen, horena waa loo rabay, iminkana way curin kari lahaayeen xeer xisbiyada lagu furo. Madaxweynuhu dembi qaran buu ku dhacay, khiyaamo qaran buu ku dhacay. Baarlamankana waanu aada ugu hanweyneen, waxay ka baaqsadeen maanta inay madaxweynaha ku ciqaabaan oo khiyaamada uu sameeyey ee sharcigii beenta ka been abuuray, ee isagii labada jeer marna yidhi xeerkii waan soo celiyey, marna uu yidhi xeerku waa dhacay. Arrinkaa in lagu ciqaabo maxkamadda usoo taagan yahay.
Boqor, maxaad ku caddaynayn in madaxweynuhu khiyaamo qaran ku dhacay?
Madaxweynaha inuu khiyaano qaran ku dhacay
Waayo sida qoraalka ka muuqata, 19 maalmood gudahood ayuu ku saxeexay xeerkan uu soo celiyey.
Waxaan ku caddaynayaa xukuumaddu iyadaa hadda hadashay, wasiirka warfaafinta Koore ayaa sheegay xeerkaasi inuu dhaqan galay oo madaxweynuhu uu waktigiisii ku dhacay, warqadanina ay forgery tahay. Waxaa caddeeyey wasiir Koore, isagaa ku hadlay, isagaa afka xukuumadda ku hadlay. Sidaa la ajligeed waxaa cad madaxweynuhu inuu khiyaano qaran sameeyey, waxaanay dowladduna iyada afkeeda iskaga caddaysay. Taasi taa weeye. Anugu waxaan leeyahay madaxweynuhu waxa weeyaan dalka isagaa sharciyad ku fadhiyey inuu qas ka abuuro iyo inuu kala qaybiyo. Muhiimadda ula jeedaana waa laba mid: madaxweynuhu doorasho ka quustay inuu kororsiimo samaysto, iyo inuu Somaliland intii dambe kala diro oo uu carqalad ku sameeyo Cabdirasaaq Khaliif, oo uu sameeyo baarlamanku inay xilkaqaadin ku sameeyaan oo baarlamanku isdilo oo baarlamanku baabo, oo beelihii darafyadu inta quray ka haysteen kursigaasay ahayd Somaliland lagu kala yaaco. Tuu madaxweynuhu ka shaqaynaya wey. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa maanta xisbiyadii oo haddii aan laba leeyahay doorasho u diyaar ahaa, oo haddii aan laba leeyahay maanta u diyaar ahaa inay doorasho galaan.
Ummaddii oo intaas oo 5-taas sannadood cid waliba ka quusatay, taageerayaashiisii ka quusteen, oo maanta doonaya inay kaga nastaan dalkana lagu soo bixiyo doorasho, inuu maanta xagga kale u rogay, inuu kororsi ujeedo, aanu doorasho ujeedin oo qabanaynin. Taasna waxaan leeyahay anigu, madaxweynaha doorashadiisii waxay ku eg tahay Nofembar 13-keeda, xisbiyada dhicistooduna way kasii dambeeyaan. Haddii aan hadda deg deg loo maarayn, ma dowladdaa dhacaysa. Madaxweynuhu Somaliland vacuum bay ku dhacaysaa, madaxweyne sharcigana ma ahaanayo, cid u dulqaadanaysa inuu kororsadana ma dhacayso. Somaliland oo markaa milixda la karsaday 5-tii sanuu joogay, oo maamul xumo la karsaday, oo kala irdhayn dadkii la kala irdhaysatay, cid alla cid waxa weeye rajada qura ay Somaliland qabtay waa doorasho dhacda. Waxaan aada ugu tacsiyeynaya saaxiibadayda xildhibaanada ah ee u ololeynaya xisbiya in la furo, oo aan ka fekerahaynin Muuse inaanu xisbiye furayna, inuu kororsino wado, inuu sharci darro wado. Siyaasiyiinta ay riixaysa xagga dambe ka riixaysa waan ka xumahay, ee isle waxa weeyaan xisbiyaa laydiin furaya ee baarlamanka ku kala dhex jira. Arrinkaasi waa nasiib darro weyn. Anigu waxaan leeyahay run ahaantii meesha inay furan tahay maanta horta madaxweynaha khiyaanada garan uu sameeyey in lagu ciqaabo, in impeachment lagu qaado, dabadeedna xisbiyada haddaynu furanaynana ay baarlamankeena inoo ka shaqeeyaan, haddii aan la furayna haddii aan la doorasho la galo. Qodobka kale waxaan leeyahay international communitygu madaxweynuhu waa qaswade, waa spoiler, inay madaxweynaha u aqoonsadaan spoiler qaswadaha oo aan dalka doorasho u wadin, oo aan nabadgelyada ka shaqaynayn, oo aan isku wadka ummadda ka shaqaynayn, oo haddii aan laba leeyahay dictatornimo 2001 maanta taagan doonaya inuu dalka dictatornimo ku abuuro. Arrimahaasi waxa weeyaan samataan bixin loo baahan yahay.
Boqor, adigu Muqdisho ayaad ku sugan tahay, doorashooyinka Soomaaliya iyo kala xulista xildhibaanada Soomaaliya ayaad ka shaqaynaysaa. Arrimaha Somaliland ee doorashada iyo arrimahan dadku waxay isweydiinayaan maxaa ka galay maadaamuu doorashooyinka Soomaaliya ka shaqaynaya Muqdisho.
Anigu nabadayn baan u joogaa Muqdisho, doorasho kama shaqaynayo. Nabadayntana waa tii aan Puntland u tegi jiray, waa taan halkan u tegi jiray, waa taan Afrika oo dhan u jeedaa.
Laakiin soo ergooyinka kuma jirtid.
Anigu waxaan ka shaqaynayaa isku haynta, anigu waxaan ka shaqaynayaa midnimada Somaliland, waxaan ka shaqaynayaa horumarka Somaliland, waan ka hadlay, waxaan ka shaqaynayaa midnimada Somaliland iyo wax noqoshadeeda. Waxaan ka dagaalamayaa in la kala qaybiyo Somaliland, waxaan ka dagaalamayaa in faragelin lagu sameeyo. Anigu meesha tan waxaan u joogaa nabadayn baan u joogaa dadkaygii iyo haddii aan laba leeyahay inay Soomaaliya iyo Muqdisho dowlad uga dhalato waxba kama qabo, laakiin anigu kama shaqaynayo maanta wax Somaliland liddi ku ah, wax kala qaybinaya, wax dhibaato u keenaya. Laakiin waxaa faraha kula jira madaxweynihii ummadda dooratay ee sharciyadda ilaalinayay.
Xeer baa madaxweynuhu uu soo saaray in dadka ka qayb galay siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha la xidhiidha aan dib loo cafiyi doonin. Xeerkaasi inuu ku saameynayo ma og tahay?
Wax alla waxay saameynayaan ma jiraan. Madaxweynuhu isagu xeer ma curiyo, xeer dejin maaha. Qofku xorriyad buu leeyahay, dastuurku qaanuunuusi wuxuu siiyey oo fikirkiisa iyo arrinkiisa iyo xarakaadkiisa iyo shaqadiisa u madax banaanaynayo. Madaxweynuhu kama digriisa, kuma soo saari karo, kama qaadi karo. Qofku hadduu dembi galana hay-adaha sharcigu iskooda ugu madax banaan yihiin inay qabtaan. Waxa weeyaan sharcigii uu abuse garaynayo wuxuu caddaynaysaa dictatornimadiisa, waxay caddaynaysaa maxkamadu inaanay madax banaanayn, waxay caddaynaysaa baarlamanku inaanu madax banaanayn. Isagu xeer ma curin karo, qof xuquuqdiisa ma qaadi karo, kuma soo saari karo. Jaahilnimada iyo haddii aan laba leeyahay askarinimadan aan tababarka qabin ee wax walba qoorta la iskaga dumaya markhaati ka tahay caalamkuna arkaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayuu kaasi ahaa oo khadka telefonka igu warramaya.